Waqtigeeda in la qabto Laascaanood ka hor in la qabto, si dadka magaranaysa ay guusha hadhow lagu sheego, loo dhahdo Laascaanoodna waa dee Somaliland waa gacanta ku dhigtay. Waayo khudbadan 18 Maydu de Muuse wuxuu ku khudbadeeyo ma garanayo. Laascaanood nimankii lahabaa haysta, Booramana waad arkaysa caawa waxaa ka jira, waad tusi doonaa iyadana lafteeda, qodobkana waan geli doonaa. Marka Muuse wax alliyo magaranaysaa dee sheego ma jirto. Markaa si war uu sheego waa inuu magaranaysa Laascaanood at least qayb ka qabsadaa, ama uu idhaahdaa controlkii guulwadayaashii hore ee lanaga qabsaday baan soo celinay. Adigu wax tangible oo dadku dee fahmi karaan waa inuu sheegaa, waayo dadku beenta way naceen. Habeen walba Gooja Caddaan joognaa, magaranaysa, habeen walba dad ku dhimanaya meeshii, dhimashadii oo badatay, ciidankii oo dee kala badho badh meeshii ay ku dhinteen, saraakiishii oo la qaranayo. Dadkii markaa waa ay dhinmaydii bay sugayaan, waxay leeyihin ba Muuse waaman magaranaysa midi baaban ku dilaynaa waaban magaranaysa, waayo ciidankiina meesha waa ku dhameeyey, farsamana kuma hayo. Marka Muuse wuxuu rabaa 18 Mayda wuxuu sheego marka inuu idhaahdo waxaasaan qabtay, controlkii galbeedka ayaan magaranaysaa gacanta ku dhigay, waxaasaan sameeyey, wax qorshe magaranaysaa tangible oo dadka uu sheegay ayuu rabaa. Markaa sababtaas horta maanta loo soo weeraray dhinaca galbeedka. Xaqiiqatan dagaalku maanta magaranaysa dagaal culus buu ahaa. Dadka qaar baa u haysta dagaalka maanta dhacay inuu fudud yahay. Dhimashada horta way badantay. Way aan ku horeeya xagga laas, xagga magaranaysaay SSC maxaa ka dhintay? Ila meesha dagaal baa lagu jiraayey, dad baad moodaysaa. Eeg, waa dhimashada haddii xaggaa lagu dhintay, haddii xaggaa lagu dhinto, horta waxaa dhimanaya waa Soomaali. Anigu kuma faraxsani, aniga shaksiyan Mawliida, wallahi kuma faraxsani dagaalkaas. Soo maad garan? Inuu sii socdona ma rabo, dad inay meesha ku dhintaanna ma rabo, ma fahmi? Waayo aad ba ugama hadlo, ma garanaysaay, attention badan kuma raadiyo, mar walba waxaa kama hadlano, ma garata? Habeen habeen wax dhacaan maahane, waxyaaba kalan ka hadlaa, marka ciyaaraha iyo barnaamijyada noocaas aan ka hadlaa, marka qaarna meelaha kalaama dee TikTok iyo waxaasaan ku jira. Marka waxa weeye horta waxa meesha ku dhimanaya waa Soomaali, waxaan dhimanaya horta waa Soomaali. Waxba yaan lagu kala sheeg sheegin SSC iyo magara Somaliland, wuxuba waa wiilal Soomaaliyeed. Kuwan kale Gooja Cadde ku dhimanayana dee nin baa qasab ku haysta Muuse la dhahdo, dagaalkana dama rabaan, ma fahamti? Dadkuna marka meesha la geeyo maalin dambe ma garanaysaay ma ka soo baxaan meeshaas. Dhowrka qof ee TikToka duuduuba ee kiira maxaa Dhulbahante rooxaanta iyo mid Africa la yidhaahdo, kuwaasa la yidhahdo Burco yara tagtago iska dhigdhiga inaa fasaxa laydin siiyey. Waxa kaloo dhan meeshaa lagu haya, inta kaloo dhan meesha Gooja Caddaa lagu hayaa. Qof baxsan kara iyo qof ka soo baxsada ma ahaane, meesha inuu ka baxo magaranaysa lama ogola, oo askartan kalaaba dee madaxa ka tooganaysa. Marka dadka Gooja Caddaa askarta ku jira askar iskood meesha u yimid maaha, askar magaranaysaayey wax xaqiijinaya ama le waxbaan difaacaynaa maaha. Waa niman lasoo qasbay oo meesha si xooga loogu haysto. Horta intaa fahma waay. Khasaaraha markaa dhinaca magaranaysaa waxaan ku bilaabaya SSC, maadaama lasoo weeraray maanta SSC oo dee magaranaysaay iyaga magaranaysaay aanay weerarkaa filayn, weerarka bay filayn xaqiiqatan, mana ogeen xataa magaranaysaa sirdoonkoodu. Anu ma garanayo maanta waxa SSC ku dhacay, sirdoonkoodu magaranaysaay in lagu soo duulayo maanta may ogeyn. Waayo waxaan ka aqaanaa ikadi
Xataa la isla sugayo.
Waxaan ka aqaanaa anugu habeenada lagu soo duulayo way soo qoraan dhalinyartoo dhan, waxa baraha bulshada ku jiro dhan baa soo qora, caawa magaranaysaay hala is ilaaliyo, dadkay u digaan. Marka nimankan magaranaysaay Somaliland markay arrintaa arkaan in media o dhan magaranaysa laga sheegay oo warkoodii la hayo, dagaal ma soo qaadaan, ma garat? Marka dagaalkan horta berigii hore habeen baa dee laga fili jiray in dagaal soo qaadaan. Khasaaraha SSC soo gaadhay anigu waxaan reasonable, waxaan sababta u sheegay, sababta waxay noqon kartaa iyaga oo magaranaysaay dagaalkaa aan isu diyaarin ama aan filanin. Dagaalkaa maanta may filanin xaqiiqatan marka runta laga hadlayo, waayo dagaal maalin dhacay buu ahaa, weliba magaranaysa xilliga duurku ahaa, qada tegay ee ciidanka laftooda daa iska qaylayaan, ay magaranaysaa waxyaaba noocaasa ay dee ay dadku magaranaysaa xilligaas ay dee libaas ay dharka iska bixiyaan, ay kabaha iska bixiyaan xilligaas ahayd. Inkastoo dee ka warhayaan mar walba ay dagaal ku jiraan, laakiin marmar baa qofku saacad ama 20 daqiiqa laga yaaba in qofku magaranaysaay fursadda in lagaga faa'iidaysto. Sababta markaa weerarka in lasoo weeraro maanta, anigu waxaan aaminsanahay weli jabhadda SSC ama Laascaanood ilaa hadda dad basaasiinaa jooga, waana dadka warka soo gudbiya xilliga ugu habboon Ay Somaliland wax soo weerari karto. Arrintaa ma garanaysaa? Waa lasoo qoray, xalaytaa lasoo qoray. Macnaha eeg, xalayta haddii lasoo qoray, dee habeennimada ma soo qaadaan weerar badanaa. Somaliland weerar habeen ma soo qaato, laakiin weligeed de badanaa duhur may soo qaadi jirin. Inkastoo mar walba dee ma garanaysaa dee dagaalka laabta laga ogsoon yahay oo dee diyaar yihiin, haddana 10 daqiiqo qofku ibnaadinku, qofkan computer maaha, qofku computer maaha. 10 daqiiqo ayuu nasasho geli karaa, 10 daqiiqo qof kale ma garanaysaa ay kii kale bedeli karaa, qofkan kale ma garanaysaa ay yaro mashquuli karaa. At least ciidanka waxaa laga yaabaa 60% inay yaro mashquul yihiin baa laga yaabaa, 40%na alert ay yihiin. De markaa ciidanka waa la jiiray, ma garata? Marka ciidanka SSC dagaalka maanta ah, anigu waxa saxdaa baan idiin sheegayaa, wallahi been idiin sheegi maaye, kumay talagelin in duhurka maanta oo kale lasoo weerari doono. Ma garanaysaay, xoogay intii la diyaar garoobayeyna nimankani madaafiic badan bay ku garaaceen. Khasaaru markaa wuu jiraa, khasaare dhinaca wuu jiraa. Gaadhigan la qabsadayna jamaahiirta SSC waa laga qabsaday, waa sax. Gaadhigaas maanta lasoo bandhigo waa laga qabsaday. Dadka laga laayay ilaa ma garanaysaay ilaa shan qof meelahaas, dhimashadu xaggaas waa shan qof. Halkan kalena markii ciidankii dee maadaama dagaalku markii dee intii ay dee hawsha ku jireen ay markiiba de ciidanka SSC way isdiyaariyeen, waaba la qabsan laaba magaalada. Haddaanay si degdega, si emergency aanay isu diyaarin lahayn, waa lasoo geli lahaa galbeedka. Haddii galbeedka mar dee lasoo galana, khalaas, waa u dhamaatay. Waayo meeshaas waxa weye waa wadadii weyn. Nimankana laami ma haystaan, waddo ma haystaan. Taa magarasa Maraago qura ay taa Maraago quray joogaan iyo magarasa tan dee Garowe, tan wadadaas qura weyn, halbowlo kale ma haystaan. Galbeedka jamaahiirta haysata, bariga, meel walba, meel walba adugu ma garata. Marka dhimashada xagga SSC waa shan qof, Ilaahay u naxariisto shantaas. Wax shacabi kuma jiraan. Shanta qof ee dhintay maanta, Ilaahay u naxariisto, waxay ahaayeen magarasaaye nimankii xerada galbeedka joogay bay ahaayeen. Shantaa qof Ilaahay u naxariisto. Somaliland markaa maxaa ka dhintay? Hal gaadhina jamaahiirta waa laga qabsaday, hal gaadhina waa laga qabsaday. Dhaawac magaranasaaye wuu jiraa, laakiin dhaawacaas kolley ma badna saan aaminsanahay. Dhinaca SSC waa intaas. Dadka qaar le dadku way badan yihin, way ka badan yihin intaas. Anigu warka saxdaan hayo markii aan dhinacyo badan magarasa waraystay, waa shan qof iyo hal gaari oo SSC laga qabsaday iyo dhowr qof oo dhaawaca. Dhaawac leka markaa ma badna adigu, dhaawac ma badna. Waa intaas adugu xagga magarasa jabhadda SSC. Halkan kale markaa dadkan xagga kale say u dhinteen. Marka khasaaraha dhinacan kale waxaa kordhiyey magaranaysaay SSC markii ay magaal dee dhinacaa soo galeen ayaa waxay beegsadeen Gooj Cadde. Dadkan meesha ku dhintay waa magaranaysaa qori magaraysaa taangiya oo lagu soo tuuray weyn. Taangigii markaa wuxuu dilay shan askari, shan askari waxa weeye oo ninkan taliyahe magaranaysa sawirkiisa lasoo dhigay ku jiro. Shantaas way dhinteen. Shan kalena magaranaysaa dagaalkii iska caabintii xaggaas ay ku dhinteen. Markaas Somalilandna 10kaasaa ka dhintay, SSC na shan baa ka dhintay. Somaliland wax gawaadhi oo laga qabsaday ma jiraan, maadaama aanay magaranaysaa iyagu dee ay magaranaysaa weerarka qaadeen oo iyagu dee magaranaysaa gaadmada sameeyeen. Marka may maaha SSC dadka qaar ba waxay soo qorayaan hal qof baa dhintay. May maaha, shan qof baa SSC ka dhintay. Anigu qof dhintay kumala faraxsani.
Gaari ayaa looga cararay, xataa waxaa laga
Horta midaad ii sheegay, horta mid iska daaya dhaqanka maaragtay, qof dhintay inaad qariso waa ceeb weyn. Waxaas qof dhintay dhinac walba ha ahaadee inaad qariso maaha. Ilaahay u naxariisto dadkan dhintay dhammaantood waa Soomaali. Dulmi iyo magaranaysaay dad baa dulmi ku socda, waa laogyahay, laakiin waa dad lasoo qalday oo magaranaysaay xeradan Gooj Cadde dadkan lagu haystaa ma rabaan inay dagaalamaan, laakiin waa dad madaxa lagaga taagay, wallahi bilahi tallahi, oo lagu qasbaya dagaalka. Ma fahamti? Haddii ikhtiyaar iyagu ay kusoo galeen, qofku markaan uu ikhtiyaar uu leeyahay isagu kusoo gelin, oo de qofka haddii ikraah haddii lagu sameeyo, qofka lasoo qasbo oo dagaal lagu soo geliyo, xataa qofkaas ehlu naar ma noqonayo. Waayo wax walba magarasa ikraah lagu sandullo lagugu sameeyo, lagu dhahdo dagaalkan qasab ku gal, haddii kaloo lagu dilaya ama waxba lagugu samaynaya, dee waxa weeye magarasa waa ikraah buu noqonaya. Way marka khasaaro waa intaas weeyaan. Ilaahay intaa dhimataa u naxariisto. Kolley wixii magaranaysaay intaa kasoo kordhana Arrintaa Gooja Cadde waad la wadaagi doonaa. Bal waxaan tegi doonaa xaggan kale. Bal waxaynu haddaba magaranaysaa tegi doonaa jabhaddii waxaa cunay taliyii dhammaaye jabhadda, waxaa cunay mas baa cunay, ma garat? Taliyii dhammaaye jabhadda mas baa cunay oo ma garanaysaa ikaadida ikaadi. Markaa dee Samaroon haddii ma garanaysaay ay dee sidaas ay sida Dhulbahanto kale iska kiciyaan Muuse inuun ma garanaysaa waxay noqon doonaan dad ma garanaysaay dee la tirsado. Haddii kalena dee waxay noqon gumaysigaasi ku jiri doonaan. Markaa beesha Samaroon waxaan u sheegaynaa inay ma garanaysaay dulmiga diidaan oo taas gabadhaas aad baan uga naxay caawa. Dhaya daawada gaarigii ma garanaysaa Cabdibilahe booliska ayaa gebigeediiba dhakada ka maray. Markaa lugaha ayuu ka jiray se la sheegayo. Gabadhaasna waa reer Boorame. Runtii waa dulmi aad iyo aad magaranaysa, waan cambaaraynayna arrintaas. Waxa weeye nin askariyaa laga dilay, dumarkoodii baa saa loo dhibaataynayaa. Reerkaas yaree magaranaysaa runtii aan dagaalka iyo waxaas iyagu maaha dad magaranaysaa dhib jecel maaha, dad dhib jecel maaha, dad dagaal iyo waxaa geli kara maaha. Markaa bal dee waxaan leeyahay dadkaasna Samaroon hadday kacdo wax way iska qaban kartaa, hadday dee ay ka go-an tahay inay dagaalamaan. Inkastoo ay mar jabhad samaysteen, jabhad bay hal mar samaysteen. Taliyihii dhammaaba mas baa cunay, taliyihii dhammaaye jabhadaasba mas baa cunay. Marka waxaan leeyahay Samaroonay, kor isu qaada oo waa intaasoo dhiman weydaane carruurtiinan iyo dadkiinan lalaynaya badbaadiya oo u kaca. Ma fahamti? Waxaa laydku hareersadaa oo dadku magarasa isku beerlaxusadaan dadkii aqoonta weeyaan, aqoon baa leedihiin, caynkan baa tihiin, ha dagaalamina. Samaroon waxaan u sheegaynaa inay fadhiga ka kacaan oy sida Dhulbahante, Dhulbahante kolley gaari maysaane, bal Dhulbahante iska yara dhigdhiga saacad, bal Dhulbahante iska yara dhiga ya hal saacadoo qura, hal one hour, one hour Dhulbahante iska yara dhiga filinka, bal Dhulbahante ku yar matala hal saacadoo qura. Ma fahamti? Mar yar in yar Maxamed ii noqo, waa halkii magaranaysa heestii Maxamed Mogey, in yar Maxamed ii kugumaan masaaline, in yar Dhulbahante ii noqo, in yar Dhulbahante bal ii noqdo oo wax iska dhiciya. Meeshan huunadaasuma haysaan ayaakhi waa la dilay, ahuuna waa la dilay. Haddii la dilay waa arkaysaa, carruurtiinni baa gawadhi la jirtinayaa. Khadar baa la dilay, taliyihii Khadar Xabeeb baa la dilay. Ninkii dilayna waa magaranaysaay waxaa la yidhi baxso, Hargeysuu yimid caawa. Wax cid loo soo qabanayaana ma jirto, cid laydiin soo qabanayaana runtii ma jirto. Warniyow magaranaysaay dee idinku wax iska dhiciya. Marka wax iska dhicisaan bay dadka kalena id caawinaya, laakiin saan anagu isku caawin karmayno. Marka hore idinku.